Baasi Faad waa mataankii.
Kee?
Cabdibaasi Faad waa ku casheeya inta badan habeenkii. Cabdibaasi Faad waa Cabdishakuur Faad mataankiisi weya. Su-aashani waa wata ugu fududba. Su-aala waxaad weydiinaysa waa tii ugu fuday. Cabdibaasi Faad horta waa nin iga yar, laakiin waa ninaan aad saaxiibna. Wuxuu ku casheeyaa inta badan ninkaas aada wuxuu jecel yahay inaad siiso biisa, wuxuu ku jecel yahay inaad harakood siiso. Waa ninkaa timihiisa adago siday timuhu kusoo baxaan baa adag.
Oo hin bay usoo baxeen.
Marka harakoogu aad buu timaa usoo saaraa, moogta.
Wala.
Marka ninkaas inta badan waa ku Ah, Wale harakoogaas ku casheeya.
Cidiyahana uu soo saaraa baa leeyahay. Maasha Allah.
Saddexdiisa waqti hadduu heli.
Tiimkii Harakoog haysto soo xaadiriyaan.
Ha, tiim harako.
Smoothie.
Dahabi bay u yaqaanaan reer Burco, soo ma garaysa?
Dahabi.
Ha, reer Burco xaggaad joogta halkan dahabi ka dilaya.
Iyo dayaxi iyo Dayax xirtaa wuu macunta weli.
Mee dayax? Mee dayax shuqulkiisa mayna.
Imse dayax indhaa kala baxday.
Mee dayaxa og waxa cuna dadka gaboobay ee doonaya inay
Maya, dhalinyaradaa cuntaa.
Muxuu taraa dayax?
Faa'iido badan, fitamiino badan. Haddaan kuusoo diraya.
Muxuu taraa horta? Anu waxaan u yaqaanay dadka gaboobay inay cunaan oo waxaan maqli jiray baalka in lagu yaraado dhalinyaro lagu noqdo, laakiin dadii dayax maan gaadhaan ugu, laakiin hadday dhalinyaro cunto, muxuu dhalinyarada faa'iida u taraa? Nooga faa'iiday maadaama hore usoo cuntay.
Anuu dayaxa waan jecelahay.
Hayda waa jeceshahay.
Adna Qof kasta Burco ka yimina dayaxu cuna, intaasaa ku dhaaf.
Mee anuu dayaxa kuma wareegin, geesna kama fadhiistan oo beri baan ka ahay. Ee adigu laakiin nooga faa'iideeyo. Su-aasha waxaad noo raacaysaa saddex faa'iido uu leeyahay dayax.
Dayax.
Ha.
Waxaan idinka soo sheegaynaa barnaamijka xiga.